Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Asxaabay, soo dhawaada, duurnimo wanaagsana idinle meel buu joogtaan. Waa walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Subscribe-ka cusub waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Guriga waa gurigiina, ha iska martiyeynina, qalbi wanaagsan iyo maaragtay weji furan kusoo dhawaada. Ilaa hore ayaa loo yiri albaab furan lama gale, waxaa la galaa hee weji furan. Soo dhawaada. Marka maanta waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso yar dhiirigelinna noo noqonaysa run ahaantii, lana rabo inaan maaragtay aan ku dhaqano oo wanaagaas faraha badan oo qisada inoo sheegi doonto aan ku dhaqano. Run ahaantii wiil dhalinyara ayaa wuxuu leeyahay 5 sano ayaan waxaan ahay iska daba wareeg. Shantaas sano wax irido iima aysan bixin. Waxaan ahaa dhalinyarada xaafadda kuwa ugu liita mid kamid ayaan ahaa, ayuu yiri. Weligaa maaragta qof kule dadkan ugu liita ayaan ahaa, dhalinyarada xaafadda kuwa ugu liita ee aan wanaagsanayn, ee aan wax fiican ku fekerin, ee qashinka caba ayaan kamid ahaa. Saasoo waxaan kasoo jeedaa, ayuu yiri, reer aan ladnayn oo xoolo aan haysan oo iska faqiir aan kasoo jeeday. Meeshii layga rabay iyo meesha aan istaagay wax islamaysan ahayn, ayuu yiri. Muddo 5 sano ah ayaan waxaan ku jiray iska daba wareeg, inaan qashin cuno, in maalinba meel laygu xiro, in maalinba layga soo daayo, in hadba qur-aan lay saaro, in maalin kasta lay dhaho war adigaa reerkan u weyn oo usoo baxay ee waxaan iska daa. Shantaas sano kadib ayaa miirkayga ama aqligaygii saxdaa soo degay, ayuu yiri. Shantaas sano qofkan ka dhiman waayo wuxuu ahaa, ayuu yiri, hooyo, hooyaday macaan. Wuxuu yiri hooyaday aabahay way kala tageen, shan cunug ayaan ahayn, shanta cunug anigaa u weynaa, saddex wiil iyo laba gabar ayaan ahayn. Ma fahanteen? Hooyadeen, wuxuu yidhi, xoolo yaro biiloo nala ku siiyo ayay nagu soo tarabiyaday, nagu soo korisay, iyadoo weliba aan shaqaynin iyadu oo maaragtay inay annagana ilaaliso oo maaragtay na keergarayso oo qofkii waxbarashadiisa aada iyo qaabkiisa ay la socoto. Dugsi bay iska dhigataa. Markaan subaxi anagu iskuulka aadno, guriga iyadoo joogtaan imaanaa. Xilliga, wuxuu yidhi, waxbarashada laga soo baxo haddaan kasoo dib dhacno, waxay ahayd mid wadooyinka marta iyo meelaha lagu ciyaaro oona baadi goobtona doondoonta ayay ahayd, uu yidhi. Maalin maalmaha kamida ayaa waxay dhaheen wiilal saaxiibo aan nahay, hooyadaa maxay kuu raadisaa, doqon miyaa tahay? Maalin kasta hooyadaa maxay kuu raadisaa, doqon miyaa tahay? Maalinkaas ayaan waxaan isuriyo yidhi, hooyadaa maxay kuu raadinaysaa, waa sax, doqon maa tahay? Wiilashii way kula yaabeen, hooyada dadka kugu ceebeynaysaa. Gurigaan tagu yidhi habeenkii waxaan idhi, hooyo, aniga nin weynaan ahay, markaa 18 jiran ahay, uu dhahay. 18 jir waa nin dhanoo dheer oo korkaaga dheer run ahaantii hadduu yahay maaragtay cunug caafimaad qabo oo fayow. Waxaan idhi ani nin weynaan ahay, waxuna ma sameynaayo. Raadiskan iyo socodkan faraha badan ee meelaha lagu ciyaaro iyo meelaha maaragtay dhalinyarada ee fadhiistaan aa mareyso iska daa, ani hadda kadib ha i raadin, ayaan ku idhi. Hooyaday waxay tiri ama igu nac ama igu rab, waan ku raadinayaa. Bis stressan isku ridow dhahay, confuse beenahan isku riday uu dhahay, anigoo isxanaajinaya oo isla waa ay ku raadinaysaa. Dhalinyaradii ilahaa hooyada maxay kuu raadinaysaa labtirkoodii ayaa wuxuu i baray wax la leeyahay stresska laiskaaga bi'inayaa, wax la leeyahay waxay kaa bi'inayaan maaragta mashquulka, waxay kuu dejinayaan maskaxda. Wixii markaan cunay waxaan dareemay inaa aniga dhan maaragta still dareemayo si aan ahay. Waan kusii waday, waan kusii waday, aaqarkii waan tegay, ayuu dhahay. Ilaa anigu intaan lacag soo xado aan soo gato, qof bili aadana aanan waxba ka maaragtay aanan ka maqlin, hooyaday warkeed aan xagga iskaga tuuro. Hooyaday, wuxuu yidhi, qur-aanay saartay, ehelkii qaraabo isku kay keentay, waalidiinta iyo dadka wuxuu ehelkaah oo dhana isku kay keentay, qur-aan fara badan ayaa lay saaray. Anigu waxaan isleeyahay mar walba weli waxay kugu wadaa abayuuskii, xorriyad kuma siinayso. Shalay waxaan inaad gasho ayadaa u sabab ayaan leeyahay, uu yiri. Waxaan aaminsanay hooyo sabab u tahay. Qur-aan bay isaartay in badan, waa lay xiray, waa lay soo daayey, haddana waa lay xiray, haddana waa lay soo daayey. Aad baan u rafaaday. Markay aragtay inaanan toosaynin, dhinacna aanan ka toosaynin, haddii lay xiro aan, wuxuu yiri, cuqdadii iyo xanuunkii meesha kula jiraayo, markii laysoo daayana barti aan ka bilaabayo ya afartii kale.
Ayay la guurtay yiri, way igala guurtay hooye wadankii meeshii aan jooga dhan gobol kale u guurtay uu dhahay. Waxay igu tiri oo yiri, waa ku soo koriyey, habiino badan ayaan daraadaada wax badan uga tegay oo aan farabad aan fara yarayn. Nin weynaa tahay maanta, 20 sanaa jirtaa. Markaas 2 sanaa wuxuu seegseeg ahay. 20 sanaa jirtaa, wax alla waxaan rabana waa aadid inaan sameeydo, sidii waxaan dhal ayaan kaa soo qaadayaa. Afartiidaas cunuga meeshaan raba la aadaa, magaalada ha ku celiso ama ha lagu dilo ama ku dhex noolo, aday kuu taallaa. Waayahan idiyuu yiri, farxad ayaan dareemay, xorriyadaan dareemayuu yiri. Afarteedii cunugay la guurtay, gobol kale u guurtuu yiri, gobol kale ayuu u guurtay. Dad ehelka ah meelaha degan unbay hadba waxay kusoo tiraa, maaragteen xaalkiisa siduu yahay, maxaa iska bedelay, soo dhahdaa. Ani wuxuu ima soo raadiso, wax ima soo dirto, ima soo wacdo, way iga niyad goosatay. Hal sano markaan saas ku jiray ayaan waxaan bilaabay inaan meelaha baabuurta lagu dhaqdhaqo ama baabuurta lagu sameeyo aan shaqo beenbeena maarad kaga qabto. Naftaada dabir bal aduu isdaberaas iriyuu dhahay. Qof ehelkeyga kamida oo soo dhaweynaya ma jiro. Qof walbaa wuxuu leeyahay, meeshay kaaga tagta hooyadaa ayaad naga joogtaa anagana. Haddaad rabto in lagu soo dhaweeyo, ehelkaaga soo raac, hooyadaa aad soo raaligeli, waxaana iska daa. Qofkii yiraa waxaan iska daa, waxaan u arkaa cadowgeyga. Wuxuu yidhi Faadumooy, dhalinyaro badan oo maanta haddaad tiraa waxaan iska daa kula dagaalayo, markaan ark aniga lama yaabo ayuu yidhi. Xaalkaygii meesha aniga marayay maraayaan. Qofkii yiraa waxaan iska daay, waxaan isdhihi jiray muu ku dareemo, muu ku fahmo, muu ku dareemo waxa aad isaga daweynayso. Waxaan isleeyahay markaan waxyar dareemo, ismoogeysiyo waxaan cun, waan kasii darayaa. Ilaahay kuma sama diiday. Wuxuu yidhi 2 sano muddo ah ayaan waxaan ku jiray inaan nafteyda dabero, waxaan cuno aan helo, qashinkaygiina aan gato, saas aan ku jiro. Maalinkii dambe anigoo meel jiifa unbaa waxaan arkay uu yidhi wiil dhacdhacaya, saasuu dhacdhacaya, saasuu dhacdhacaya, oo lugta intay waxooga dhaceen oo lugtii fashashtay, wax daaweyna aan la arag, tirxugsaan ka daba leeyahay, saas ka daba leeyahay. Meelaan jiifaa hoy. Marka maskaxdaydu markaas wuxuu yidhi way degan tahay. Wiilkii aan fiirshay, meeluu isaga dhacaa, wuu sii kacaa, jawaanu garab ku sitaa. Hadda waxaa noqday yuu yidhi alkoliste ama joqoray saa u taqaano. Keliya wuxuu yidhi waxaan ka fikerayaa waxaan cuni lahaa iyo wixii aan qashin ku gadan lahaa bes, dan kale naf kale aniga wuxuu yidhi melihi. Wiilkii ayaan saan u fiirinay, waxaan siri oo yidhi bal wiilkan hadduu maanta waxaan uusan ku jiri lahayn, tan ku dhici lahayd. Gadaasheeda waxaan ka maqlay uu yidhi, adigu haddaad waxaan ku jiri lahayn meeshaan ma jiifi lahayd. Waan xaggaan daye, wax aan maqlayo, wax ila hadlaa, qof meesha taagan ma jirto. Waan baraarugay uu yidhi. 5 sano ayaan laqay markaas waan soo baraarugay. Hooyo inay dhimato ma ogi, inay nooshahay ma ogi, iyadu ima soo raadsato. Qofka dadka meelahaas marmaraya wuxuu dad i yaqaan waa ku jiraan, kol inaa meelaha jiifo waa loo gudbiya oo waa loo sheegaa. Wuxuu yidhi meeshaan ka kacay, lacag yar oo wuxuu yidhi boqolaal ah oo aan haystay ya ayaan waxaan suuqa waxaan la tegay meel dhar lagu gadaa. Waxaan kasoo funaanad iyo surweel iyo jaakad yar oo saraqiisa. Masaajidkaan tegay, waa qabaystay, waa masaajidkaan fadhiistuu yiri. 3 habeen iyo 3 maalmood masaajidka aan ku jiray oo aanan dhinacan uga bixin, ya waxna aanan cunayn, waxna aanan cabayn, biyaan soo cabaa, meeshasan ku jiraa. Unbaa maalinkii dambe wiil wuxuu igu yidhi, hebelow, masaajidka kusoo aruurtee, tii rab maa kuu imaa rabta, waqtigaaga maa lagu tusay? Markaasaan ku yidhi maya, waqtigaygii inuu imaa rabo Ilaah baa anigu ma ogiye, waan toobad keenay, wixii aan ku jirin anaa kasoo baxay. Qof bili aadanoo iga soo saaray iga soo waaniyey ma jiro, aniga unbaa Ilaahay iga soo saaray. Ee hal wax miyo awooda oo nafta miyo celin kartaa? Maqaayada ugeeyuu yiri. Badaraan kasoo cunay, masaajidkan kusoo laabtay. Muddo isbuuc marka masaajid ku jiray, isla wiilkaa wuxuu igu yiri, maqaayadan maalin ku geynaye ma ka shaqaysan oo alaabta muu dhaqaysaa? Haa, war igeey masaajid. Wuxuu yiri masaajidkan ka baxay, maqaayadiyaa la igeeyey, alaabta dhaq, miisaska tirtir, dhulka nadiifi, lacagta qaado, cunto quraac, qada, casho xalaala hel. War wuxuu 6 bilood ka shaqeynayay unbay hooyadii maalin maalmaha kamid a soo wacday uu yiri. Markaasay igu tiri, Cabdinaasirow, ducadaydii kolley meel cidlaa ma aadin, Allah ku waafajiyo.
Waan iska markaan codkeeda maqlay, wuxuu yidhi, waan iska ooyey. Waxaan mooday, uu yidhi, hooyaday inay god ka soo baxday oo kale. Hooyooy, maxaasaan iigu nacday? Maxaasa mayay tiri, haddii ducadeydii aada waafaqday oo maanta sida laiga soo kaashaya ducadeydii kugu dhacday, markaasaad iga wareysan doontaa, yacni waxaan kula soo maray iyo waxa aan kugu nacay intaba. Wuxuu yidhi, hal sano iyo bar markaan maqaayadda ka shaqaynayay kadib ayaan hooyaday u tegay, walaalahay oo gabadhii labada gabdhood tiyoona la guursaday, wiilashii wuxuu yidhi jaamacada dhigtaan, hooyaday iskugu shuban tahay, laakiin wejigeeda aad ka akhrisan karto murugta iyo rafaadka ka muuqda. Waxaan ku yidhi, uu yidhi, ilmahaagii waxay kuu baranayaan, gabadhaagii midaa laguu guursado, gabdhahaagii maxaa kaa haleysan, wejigaaga muxuu la murugsan yahay? Markaasay tiri, cad kamida cadkayga ayaa iga maqan, waa adiga. Hadduu Ilaah kusoo hanuunsho adiga waa alxamdulilaah. Habeen iyo maalin waxaan la fadhiyay duco, maalin dhaaf ayaan u soomi jiray. Ilaahay ayaan weydiisan jiray inuu maalin maalmaha ka mida waxaan kaasoo dhex saaro. Duco aad u fara badan ayaan kuusoo duceeyey. Ducadeydii Ilaahay wuu aqbalay. Markii ducadeydii la aqbalayna, saan waa adiga noqday oo wixii aad ku jirta kasoo baxay. Markaas ayaan waxaan ogaaday, uu yidhi, hooyada inay igu rafaaday oo ay wax badan iga soo martay. Intii aan leexiraayay oo aan balaayadan cabaayay, wax la iga marayo iyo wax dadku maaragtay iga dareensan yihiin ma aan ogeyn, uu dhahay. Dhalinyarada marka wuxuu yidhi gubtay ee muqaadaraadku gubay ee wuxuu yidhi aan ka waqti aan go-aan ka qaadanaynin, markaan arkay waxaan israahu yidhi maalintaadi markay gaaraan ay ka qaadan doonaan. Dad badanoo waxaan aqaanuun iyagoo sidoodii ah ku dhintay. Dad badanoo waxaan aqaan iyagoo sidoodii ah inta la dilay, iyagoo meelahaas ka yaala sidii ku dhintay. Kuwo badanoo waxaan aqaanaa hor ku aakhiraya adduun seegay oo aan ka soo noqon, go-aanna aan ka qaadan. Dhalinyarada marka wuxuu rafaad fara badanay maraan, markay muqaadaraad bartaanna wayba kasii daran tahay. Balse hooyo walba waxaan leeyahay, wiilka dhalinyarada ahi, cunugaaga ducada ha kala daalin, cunugaaga ducada ha kala daalin. Horta qisada meeshaas ku eg tahay. Ninka isagoo hadda nin weyn ah, maasha Allah, fiicnaaday, Ilaahay u nimceeyey. 18 sano isagoo jiro halaabay, 5 sano kadibna 23 sano isagoo jirana wuu kasoo wanaagsanaaday, maasha Allah. Ma fahantiin? Marka dee waxaan idin leeyahay, wuu ku leeyahay, hooyo walba cunugeeda yaysan ducada ka baqiilin, yaysan isdhihin intaan kalaa Ilaahay kuu wanaajiye, kaas iska ilow. Hooyaday wuxuu yidhi ilmaheedii u toosay oo kale u fiican oo aan dhibaato ka haysanin, oo wuxuu yidhi ay wax u baranayaan, oo gabadhii wuxuu laba gabadh mid wuxuu la guursaday, intuu nin lacag la guursaday, wuxuu yidhi oo gurigiisa qayb dhan oo kamid a ay iska degan tahay, murug iyo rafaad wuxuu yidhi ma haysto. Haddana wuxuu yidhi wejigeeda waxaa u maleysaa, yidhi, qofuu sool ku dhacay oo iyada dhan, wuxuu yidhi, goomankaasi ka madoodahay. Waxay ka fikeraysa, wuxuu yidhi, waa aniga. Marka wuxuu yidhi hooyo walba iyo aabbo walba waxaan leeyahay, cunugaaga ducada ha kala daalin, hana ka qowsanin, Ilaahay naxariistiisana ha ka qowsanin. Ani wuxuu yidhi magaaladii dhan waa ka haajiray, waan iskaga tegay. Markaa magaaladaas maqalo ama aan soo xasuusto, waxaan soo xasuusanayaa meelihii meeshii markii miirkayga soo noqonay aan jiifay, qaabkii aan ahay, sidii aan ku jiri jiray xilliyo badan, waxna aana maqlaynin. Salaad Ilaahay warkeed iska badaa, wax kaloo wanaagaho Ilaahay raallikiya iska daa. Waxaan ku jiray qaflad iyo god madow oo mugdi ah oo Ilaahay iga soo saaray. Marka dhalinyarada qof walbo kamid a waxaan leeyahay, oo yidhi, haddaad adigu go-aan gaarin, yaa qof kaa saaraysa meeshas lama arko. Inaad adigu go-aan gaarto unbaa uga bixi kartaa. Maalinka aniga is iri wiilkan hadduu waxaan ku jiri lahayn dhibkan maa soo gaari lahay ee aan gadaasheeda ka maqlay, adiguba masaanaa ku jiri lahayd maalinkaas. Wuxuu yidhi maalmaha way iga duwan tahay, uu yidhi, maalmaha way iga duwan tahay, taariikhda ayaan aqaanaa, uu yidhi, oo maalinka eedan aqaanuu yidhi, oo saacadda iyo waqtiga eedan aqaanaa ayuu yidhi. Ilaahay baa ii soo diray cod aan anigu meesha kusoo yeeray aana ogeyn iyo qof aana arkayna qofka uu yahay. Marka dee qofka Ilaahay hanuun la maago asaaba ka bixi doona, oo wuxuu yidhi ka toobad keeni doona. Qofkan Alle hanuun la maagina war aa u sheegto wuxuu ku yeelaya lama arko. Dhammaan waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo walaalahayga ah, kuwa muqaadaraadku helay, kuwa maaragtay ee shaydaan ku duufsaday, kuwa maaragtay waxyaabo aan wanaagsanin u dhexdhacay, inuu Ilaahay ka soo celiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigooda qeyr ku shubo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa uu la maago, qalbiyadoodana uu soo jilciyo, waalidkood usoo jeediyo.
Ilaahay uuntay iyo waddadii saxda inuu Ilaahay kusoo jeedsho, inuu Ilaahay kasoo reebo shaydaanka, muqaadaraadka iyo waxyaabaha ay ku tageen, ku dhammaadeen. Wallaahi markaa aragto dadka noocaasa, waxna aadan dhihi karin, waxna aadan ka bedeli karin. Waxaa is leedaha, talow Ilaahu qaato xumaha ku dilin, qaato xumo Ilaahu ku dilin. Qof aan tukanaynin, haddaad tuka tiri aan kaa yeelaynin, xalaal iyo xaaraan aan kala garanaynin, nolosha uu nool yahay nolol nuuci ah waa, walaalayaalow? Waa nolol aan maaragta xayaato lahayn, waa nolol aan farxad lahayn, waa nolol aan deganaan lahayn, waa nolol aan lahayn bayqaamo iyo wax kuu soo hara kugu filaada, waa nolol aan lahayn meel aad ku nasato, hurdo macaan aad ku huruddo. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, rabbigiina ka cabsada. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, mar walba qisooyinka iyo waanada kuwaana qaata, Ilaahayna usoo jeesta, heesaha iska daaya. Markaad maaragtay meelaha joogtaan, bilmatal dukaanaad joogtaa, ama waxa waaye gaari baa wadaa, ama maxaa la dhihi jiray, howl unbaad qabanaysaa, haddii aad qur-aan iska shidato oo mar walba aad shidato oo kugu soo noqnoqdo maarata dhegeysigiisa. Wallaahi wiil waxaan arkay tagsiilo ah, maasha Allah, wiilkaas aadaan ula yaabay. Wuxuu igu yiri, jaadkaan cunaa, waan qayila, ayuu igu yiri. Haddana 24-ka saac markaan arko waa tagsiile, qur-aanaa u shidan, wacdiyaa u shidan. Dad waxaaba jira ku marqaama wacdiga ama qur-aanka markay dhegaysanayaan, markay qayilayaan ay ugu baxda inay dhegaystaan. Hadda ka hor qiso yar, wiil yar oo dhalinyaro ah oo shiishada cabi jiray oo muqaadaraadka cuni jiray ayaa xajka tegay. Wuxuu arkay marka nin sheekh ah oo qur-aankiisa ama canjaladihiisa uu dhagaysan jiray. Wuxuu ku yidhi shiiqii marka, ilaah baa kaa tusay, shiishadda ayaan cabaahuu yidhi sheikhow, ilaa ma aan codkaaga daartana marqaanka shiishadu ima taabto. Ma fahanteen? Marka maanta hadduu Ilaahay kaa tuso, alxamdulilah, waa isla xajinaynaa, waa isla xajinayuu dhahay, acmaashaas la gudanay. Markaa mareyno dawaafka meesha maaragtay labada ragca lagu dukado, maqaam Ibraahimka mareyno oo maaragtay laba ragca la dukanayo, sujuud isagoo sujuudsan ayuu dhintay, ayuu yiri. Qaatimadaas wanaagsan qofkii hela nasiib ayuu leeyahay. Dhalinyarada marka waxaan leeyahay, dhammaan meel boo joogtaan, walaaley, waa idin jeclahay, Ilaahay dartii baa idin jecla. Walaalo Soomaaliyeed aad tihiin. Wiil ama gabar Soomaali ama wiil Soomaaliyeed oo rafaadsan oo aan dhihi karo waxaan kuma wanaagsana kama hakranaayo. Waxaa wanaagsan laakiin in lagu dhaqmo oo la qaato wanaagga Ilaahay wuxuu raalli ka ahna laga tago, si Ilaahay irdaha iyo arsaaqda niigu furo. Raalli noqda, videoga maanta waa dheereeyay. Walaalahayga aan jeclahay, liked iyo shareta iyo commentiga waa xaggiina. Maaragtay Ilaahay ha nagu anfaco. Waxaan idin leeyahay noo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.